Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaana wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa suuradda lagu magacaabo Suurat Alxujuraat. Waxaa noogu soo dembeysay dadka mu'miniinta ah haddii khilaaf dhex gaalo in la islaaxiyo, dadkana garsoor iyo wanaag lagu kala dhexdhexaadiyo, mu'miniinta inay walaalo yihiin, mar kastana ay habboon tahay walaalaha dhexdooda in la kala dhex galo, wanaagna lagu islaaxiyo, in ragga rag kale aysan ku jeesjeesin, dumarna dumar kale aysan ku jeesjeesin, waayo kuwa lagu jeesjeesayaa mudan inay ka khayr badan yihiin kuwa markaa jeesjeesaya. Inaan nafafyaalka la durin, inaan magacyo xunxun iyo laqab xun aan laysku bixinin. Magackan u baas lehna waa fisqi, ama magackan u baas leh waa in tanaaqubkaa tanaabiskaa laysku sameeyo. Magaca inaanaysta xun faasiqnimayna keentaa iimaan kadib qofkaan tooba keeninna daalimiintuu ka mid yahay. Muslimiinta mar walba waxaa la rabaa in wax allaale wixii beynkooda wanaag ku abuuraya ay iskula dhaqmaan, wixii colaad iyo cadaaba keenayana ay markaa ka fogaadaan. In badan buu islaamku ku tirtay ijtanibuu, waxaad ka fogaataan kahiiran, wax fara badan oo min addanni, malaha ah, wax badan oo malaha ka fogaada, waayo ina bacda adanni, malaha gobol ka mid ahi, ithmun, waa dembiye, malaha qaarkiis waa dembi buu yidhi Ilaahay. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibbu, ma jecel yahay, axadukum axadkiin, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, meytan oo meyd ah, walaalkii oo dhintay oo meyd ah hilibkiisa inuu cuno axadkiin ma jecel yahay? Fakarihtumuuhu, waad kahateen, waad nacdeen xaaladda. Oo haddii aad taa nacdeen walaalkiin hilibkiisa oo meyda inaad cuntaan haddaad kahateen, ee wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, markoo xanta iska daaya, taasay la mid tahaye. Ina Allaaha, Ilaahay, tawaabun, waa alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, raxiimun ee haddana naxariis badan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala wixii akhlaaqdaha wanaagsan ah, wuxuuna ummadda u diidayaa wax kasta oo sayi'aadkii iyo akhlaaqaha xunxunka ah. Midda ugu horraysa waxaana loogaga digayaa waan u malaynayaa hebel baan waxaan u malaynayaa. Maluhu waa dembi gobol ka mid ah. Haddii wax laysdanninayo xataa khayr in laysku danniyo ayaana la oggolaaday. Qaybka aan dembiga ahayn danniga qaybtiisa wanaagsan waa inta khayrka laysku danniyo, sida Ilaahay tilmaamay. Mar allaala markii qof ceeb idinka soo gaartay, danna almu'minuuna waalmu'minaati bianfusihim khayran, wiilasha mu'miniintii gabdhaha mu'minaadka naftooda maxay khayr ugu malayn waayeen? Qof haddii xumaan lagaaga soo tabiyo oo xumaan lagaaga soo sheego, ma suurageli karta dheh. Danni xun weligaa qof ha u qaadin. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, ijtanibuu, ka fogaada, kahiiran, in badan oo min adanni, malaha ah. Rasuulkuna wuxuu yidhi waxaan idinkaga digayaa malaha, waayo maluhu waa hadal lagu hadlo kan u been badan, kan lagu hadlo iyo hadal qofka ku hadla waxaa u been badan waan u maleeyaa. Waxa xaqiiqda ah ayaa qofka lagu bineeyaa, dannigana waa la tuuraa.
Waayo wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an, wuxuu xaqa ka deeqayaay ma jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, ijtanibuu ka fogaada oo waxaad ka fogaataan kahiiran, wax fara badan oo min adanni malaha ah, waayo ina bacda adanni malaha qaarkii ifmun waa dembiye. Walaa tajasasuu, tajasuska waxaa loola jeedaa isbaarbaarid, ceebihiina ha isbaarbaarina, mid kasta ka kale yuusan dabagelin. Waayo tajasuska dhibaatuu leeyahy, qof allaala qofkii walaalkii ceebihiisa raacraaca, Ilaah baa ceebihiisa dabagala asagana. Qof kastoo Ilaahay ceebihiisa dabagalana Ilaahay wuu fadeexeeyaa, walow fii jawfi beytihi, gurigiisa dhexdiisaba ha lagu fadeexeeye. Idan waxaana la amrayaa asturka inuu fiican yahay, qofka qofka kale inuu xumaanta u asturo u daboolo. Man satara musliman satarahu Allah, qofkii qof muslima ceebtiisa u qariya, Ilaahay baa adduuniya aakhira u qariya subxaana wa tacaala. Marka inaan isjaajuusno oon isdabagagalno oon isceeceebayno oo qof kasta ka kale ceebihiisa la raaraadiyo, taasaa markaa la diidayaa. Walaa tajasasuu, ha isdabagelina, ha isjaasuusino, ha isbaarbaarina. Walaa yaqtab, yuusan xamanin, bacdukum gobolkiin bacdan gobolka kale, qaarkiin yuusan qaarka kale xamanin buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Xantu waa walaalkaa oo aad ku sheegta wuxuu nacayo, ama ha kula jooga ama ha kaa naqnaado. Sidaa darteed bay saxaabadu dhaheen, haddii walaalkay waxa aan ku suganahay aan dhaho ka waran, waad xamatay buu dhahay nebiga. Wuxuusan ahayn haddaan ku sheegay way ka daran tahay, waa buhtaan iyo been abuurasho. Sidaa darteed bay xantu aad u xun tahay. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Tusaalaa nala ka siinayaa marka, ayuxibbu ma jecel yahay axadukum axadkiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan, asagoo meyd ah, inta loo kariyo uu ku quraacdo uu ku qadeeyo, ma jecel yahay? Fakarihtumuuhu, waad karahsateen, waad nacdeen soo maaha? Xantana saasay la mid tahee. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha Ilaahay tawaabun, waa alla tawaab ahoo towbad aqbal badan, raxiimun haddana naxariis badane. Yaa ayuhannaasu dadow, innaa annagu khalaqnaakum waan idin abuurnay min dakarin lab xaggii iyo wa unthaa dhadig, nin iyo naag dhexdoodaan idinka abuurnay ama xaggooda. Waxaan idinka abuurnay min dakarin dakar xaggii Aadam, wa unthaa iyo dhadig oo Xaawo ah, ama lab iyo dhadig xaggoodaan idinka abuurnay. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shicbiyaalo iyo wa qabaa'ila qabiilooyin, litacaarafuu aad isku aqoonsataan. Qof kastaa ka kale dadkiisa inuu ka garto, qof kastaa qofka kale xigtadiisii qaraabadiisa inuu ka ogaado suu markaa u xiriiriyo yaan ugu talagalnay. Inna akramakum kiina idinkugu karaamada badan, midkiina idinkugu sharafta badan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisana atqaakum waa kan idinkugu dhowrsashada badan, waa midka idinkugu taqwadii alla cabsiga badan. Ina Allaha Ilaahayna caliimun waa alla ku cilmi badan, khabiirun haddana ogsoon. Khabiirka waa Allaha shay kasta ogsoon, waxa muuqdii waxa qarsoon midkay isugu midka yihiin khabiir waayo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa insaanka meesha uu ka yimid. Dhammaan insaanku wuxuu ka ahaaday ama laga khalqay min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, waa nin iyo naag. Wajacalnaakum shucuuban shicbiyaalo iyo qabaa'il, qabiilka iyo shucuubta, shucuubta farac weyn, shacbiyaalaan idinka dhignay, shacbiyaalo ayaan idinka dhignay iyo qabaa'ila qabiilooyin hoose, litacaarafuu aqoonsi dartii, inaad markaa isku aqoonsataan baan idinkugu talagalnay buu yidhi. Wax kale oo loogu talagalay ma jiro ilaa tacaarufkaa maahane, inaad isku shariftaan iyo inaad wax isugu qabataan iyo inaad ugu dagaalantaan iyo inaad dhib kale isku geysaan macnaha ma aha. Waayo dadkoo dhanba annaasu min Aadam wa Aadam min turaab, dadkoo dhan Aadam bay ka ahaadeen, Aadanna ciiduu ka ahaaday buu dhahay nebiga. Saa darteed way ka hari doonaan qoom fara badan oo aabbayaalkood ku faantamaya. Hadday ka hari waayaanna ahwana cinda Allaahi ama cala Allaahi, alla dushiisa way uga liidnaan doonaan bahalka juclaanka lagu magacaabo, waa doorshaanka, waa xaarwalwaal baa la yidhaahdaa, afkuu saxarada ku wataa uu ku jiidaa, kaasaa ka qiimo badnaanaya.
Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa dakari unta dhexdooda in dadkii laga abuuray. Wajacalnaakum shucuuban, shacbiyaalaan idinka dhignay shucuub iyo wa qabaa'ila, qabiilooyin, litacaarafuu, aad isku garataan. Inna akramakum, kiinase idinkugu sharafta badan oo idinkugu karaamada badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ugu sarreeya, atqaakum, waa kiina idinkugu cabsida badan, waa midkiina idinkugu taqwadii dhowrsanaashada badan. Ina Allaha Ilaahayna caliimun, waa alla cilmi badan, khabiirun, shay kastana guntooda markaa og. Dadka yaa u fiican ama man akramu nnaas baa nebiga la weydiiyey, dadka yaa u sarreeyay u karaamo badan? Qaala atqaahum, kooda ugu taqwo badan buu yidhi. Way aayadday dabaqaysaa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa naqaanaa ee taas ulama jeedna, mana ku su'aalin bay dhaheen saxaabadu. Waayahee Yuusufa u fiican buu yidhi, oo nebi Ilaahay ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, kadibna saaxiibkii Ilaahay inankiisii markaa ah. Yuusuf waa nebi, aabbihii Yacquub waa nebi, abkowgii Isxaaq waa nebi, midka kale ee sii dhalayna waa Ibraahiim. Ilaahayna saaxiib buu ka dhigtay Ibraahiim. Saa darteed taasna waa ka ahaa haddii faan uu wax taraayo iyo wax in laysku faantamo, Yuusufaa u haysta. Waa kariim ibnulkariim ibnulkariim, waa kariim, kariim dhalay, kariim dhalay, kariim sii dhalay. Saa darteed buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ina akramakum cinda Allaahi, alla agtiisa kiina idinkugu karaamada badan ee idinkugu sharaf badan waa atqaakum, kan idinkugu taqwo badan. Isku soo duuduubo, su'aasha nebiga la weydiiyey marka ugu horraysaad ka fahmi kartaa iyo jawaabtuu bixiyey. Man akramu nnaas? Qaala atqaahum. Ina Allaha caliimun khabiirun, Ilaahay waa alla caliim ahoo khabiir ah. Qaalat ilacraabu, reer baadiyaashu waxay yidhaahdeen aamannaa, waan rumaynay. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, lam tu'minuu, ma rumaynin, walaakin quuluu dhaha aslamnaa, waan hoggaansanay, waan islaamnay dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku weli maba uusan gelinbe, fii quluubikum, quluubtiine. Wain tutiicu Allaha, haddaad Ilaahay ateecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana aad ateecdaan, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, camaladiina xaggooda, shay-an, wuxuu idinka nusqaaminaya Ilaahay ma jiro. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis badan. Ilaahay waa alla ghafuur ahoo dembiga dhaafa. Ilaahay waa alla ghafuur ahoo dunuubta u cafiyey qofkii dembi dhaaf weydiista, raxiim ahoo u naxariista oo bani aadamka inta ay xataa macaasida ku jiraan aan cadaabka ku soo dedejinin, naxariis badna ah, hadday istikfaar iyo towba la yimaadaanna dembiga u dhaafaa. Saasuu Ilaahay ahaaday. Koox acraab ah ama reer baadiyaalah ayaa nebiga u timid. Mar allaala markay u yimaadeen bay waxoogaa mana sheegasho iyo iimaan inay leeyihiin bay sheegteen. Marna waxay dheheen, rasuulka Ilaahayow, annagu iimaan baan leenahayoo waa rumaynay. Ta labaad waxay dhaheen, annagu ma nihin dadka kale, kulama dagaalamin, dhibkama gaarsiinin, mar allaala markaad islaamka noo bandhigtayna isla markii waan ku rumaynay. Macnaha man waxoogaa yar oo mana sheegashaa markaa ku jirtaa, way ku galladaysanayaan rasuulka. Saa darteed buu Ilaahay aayadda soo dejiyey. Qaalat ilacraabu, acraabtii iyo reer baadiyaashii waxay yidhaahdeen aamannaa, waan rumaynay. Qul waxaad dhahdaa lam tu'minuu, maadan rumaynin, walaakin quuluu aslamnaa, waan hoggaansannay dhaha. Lam tu'minuu marka la leeyahay lagama wada iimaan dhammaantii, laakiin waxaa loola jeedaa iimaankii kamaalnimada ahaa weli maadan la imaanin. Haddaad soo rumayseen, dadaa idinka horreeyey oo qaarkiin la dilay oo in badan xoolo diinka ku bixiyey oo la cadaadiyey oo la dhibaateeyey oo rafaad iyo waxyaabo badan lasoo maray, intaa ka bacdi diinkoodii iimaankoodii ku sugnaa haddaad timideen aamanna ma aha. Dhowr wax iimaana way la yimideen, laakiin iimaankii sidii loogu talagalay iyo heerkii qofka inuu gaaro loogu talagalay weli kama gaarin. Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa, waan islaamnay dhaha. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku ma gelin weli fii quluubikum, quluubtiini. Waa inuu qalbiga ku sugnaado, waa inuu bashaashadda qalbiga dheeho. Wa in tutiicu Allaaha, haddaad Ilaahay ateecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana aad ateecdaan, laa yalidkum, Ilaahay yarayn maayo oo idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, camaladiina iyo waxa aad qabateen, Shay-an wuxuu idinka nusqaaminayaa ma jiro. Haddaad Ilaahay ateecdaan oo dhabnimo u ateecdaan oo wuxuu idiin dira fulisaan oo wuxuu idinka diida aad ka tagtaan, rasuulkana sidoo kale, laa yalidkum min acmaalikum, iimaankiina xaggiisa Ilaahay ka nusqaamin maayo shay-an waxba. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis u saaxiib ah. Yaa iimaan helay marka? Haddaad idinka iimaankii weli qalbigiinii gelin, see iimaanku yahay? Haddaa loo tilmaamayaa inama almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Waxaa iimaan sheegan kara oo iimaan helay oo iimaanku xaqiiqa ka yahay waa inta dhabnimo u aamintay billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa, humma kabacdi lam yartaabuu, aan shakinin. Waayo shakigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha iimaanka buriya. Wax yar haddaad ka shakisa diinta, amaa dadka loo gargaaraynin, amaa Ilaahay dadka uusan u gargaarin, waa darajo munaafiqnimo ah. Sidaa darteed humma lam yartaabuu waa shardi, kabacdina aan shakinin oo aan diinka ka shakin, oon iimaankay ka shakin, oo nusrada Ilaahay aan ka shakinin, oo wajaahaduu jihaaday biamwaalihim maalalkoodii wa anfusihim nafafyaalkoodaba fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kula jihaaday subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwa hum ayaga assaadiquuna, kuwa iimaankooda ku run sheegay ah. Kuwaasaa iimaankoodii ku run sheegoo iimaanku dhab ka yahay. Idinka haddaad timideen, waxaad bilowdeen isla markii aamanaa, weli waaye suga. Iimaanka horta qalbigiina ha galo, ha laydin imtixaamo, ha la fiiriyo aamanaa ma idinka dhabbaa mase waa idinka been. Alif laam miim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ayadoon lays imtixaamin oon laysfidnayn aamanaa in looga tegay may la tahay. Marka sugaa la dhahay, see u socotiin idinka iimaan dadkaanaa ah, dadkan baa laga helay. Inama almu'minuuna, in kalamaba ahee mu'miniinta iimaanka raasiqaa helay ee iimaanka dhab uu ka yahay, aladiina aamanuu, waa dadka rumeeyey billaahi Ilaahay. Wax allaala waxa in loo rumeeyo ay waajibtay yay Ilaahay u rumeeyeen, iyo wa rasuulihi rasuulkiisaba. Humma kabacdina lam yartaabuu, aan marna shakinin. Xataa haddii ciriiri fara badan adduunka ay gaaraan, aan ka shakinin iimaankooda. Haddii barwaaqo fara badan la sii, aan ka shakin iimaankooda. Marnaba aan isbedelaynin, iimaanku xaqiiqa ka yahay. Marna wuu siyaadaa, marna wuu nusqaamaa, oo taacuu ku siyaadaa, oo mar kastoo qofka daacada uu badiyo iimaankiisi waa kordhaa, mar kastoo daacada uu yareeyana waa nusqaamaa. Humma lam yartaabuu, laakiin raybka iyo shakiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha iimaanka ama tawxiidka buriya. Wajaahaduu biamwaalihim, maalalkoodana kula jihaaday, iyo wa anfusihim nafafyaalkooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Ulaa'ika kuwa la soo sifeeyey sifooyinkaa qiimaha badan ee quruxda badan lagu soo tilmaamay, hum ayaga assaadiquuna, kuwa saadiqiin ahoo iimaankoodii ku run sheegay ah. Ayagii baa loo soo jeesanayaa haddana. Qul waxaad tidhaahdaa, atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum diinkiina, diinkiina miyaad Ilaahay baraysaan? Diinka maxaa loola jeedaa? Iimaanka laftigiisaa suuragal ah. Ilaan hadday soo galeen, nebigay u yimideen, way salaameen, hadalka ugu horreeyay dheheen aamanaa waaye. Hadday yimideen, weli lama arkin waxay qabteen, waxay sameeyeen. Ummad baa kaga soo horraysa meesha howl badan qabatay. Qul atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum diinkiina, Ilaahay miyaad u sheegaysaan iimaankiina? Wallaahu yaclamu, Ilaahayna uu yahay kii ku cilmi badan, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxa arla ku sugan oo dhanna Ilaahay uu yahay Allaha ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Ka warrama haddaad galad sheegasho iyo mana sheegasho iyo inaad Ilaahay diinkiina bartaan ood iimaankiina u sheegtaan ay noqotay, iska daa wax kale. Maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira oo dhan, wamaa fi alardi, arlada waxa ku sugan oo dhan buu og yahay. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta, caliimun kii ku cilmi badan waaye. Xataa haddaad iimaan hesho aadan sheeganin, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Innahu caliimun bidaati suduur, waxyaabaha laabaha ku sugan buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waxa xabadka ku jiruu Ilaahay ogyahay. Idan uma baahna sheegid, uma baahna wax kale, wuu ka kaaftoomaa, waa ka maarmaa. Asagaa qalbiga waxa ku sugan Daalacanaya. Qul atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad ku tacliiminaysaan ood u sheegaysaan ood u bayaaninaysaan bidiinikum, iimaankiina ama diinkiinaba, ilan diinka la tilmaamaya waa iimaankee. Wallaahu ilaahayna yaclamu, uu yahay kii ku cilmi badan, maa fi samaawaati, ciraryaala waxa ku jira oo dhan, iyo wamaa fi alardi, waxaa arlada ku sugan. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kasta xaggiisa, caliimun ayuu ku yahay mid ku cilmi badan. Yamunnuuna, way galladaysanayaan, waa herbeadiyaashii. Calayka, dushaada waxay ku galladaysanayaan oo ay ku mana sheeganayaan, rasuulka Ilaahayow, an aslamuu, inay islaameen, inay hoggaansameen, taasay kugu mana sheeganayaan. Waan soo islaamnay, seefkuuma qaadanin, nalamaadan dagaalamin, iskama keenaan celinin. Mar allaala markaad noo sheegto iimaankaagiina soo gaaray, islaamnimadii baan horay ka rumaynay. Kawar Maxamedow, lamid manihin annaga dadka kale. Heblaayo way kula dagaalantay, heblaayo kale way kula dagaalameen, qole hebel dagaal bay mataqaana la gashay, way iska kaa celiyeen, waxbaa lagaa laayay, waxbaad laysay. Annagu sidaa ma nihin. Xaaladaasay tilmaamayaan, taasuu Ilaahay sheegayaa. Yamunnuuna, way galladaysanayaan, way ku mana sheeganayaan, calayka korkaaga, an aslamuu, inay islaameen, islaamkoodii kugu mana sheeganayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tamunnuu, ha galladaysanina, calaya korkayga, islaamakum, islaamkiina, balse Allaahu Ilaahay baa yamunu gallad ku leh, calaykum korkiina, an hadaakum, hanuunku idinku hanuuniye darteed, liliimaani, iimaanka, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waa loo soo tilmaamayoo aamanaa ha dhihina baa la yidhi, weli qalbigiina iimaanka ma geline. Taa marka ma diidayso oo laga qaadan maayo iimaan oo dhan inaysan lahayn, waayo qofka markuu islaamnimada qaadanaya laftigeeda waa iimaan uu ku rumeeyey. Taasuu Ilaahay tilmaamaya an hadaakum liliimaan, balse waxaa loola jeedaa haddunbaad timideen, iimaankiinii xaqiiqdii iyo meeshii xalaawadiisii ma gaarin, kamaalkii iimaanka weli maadan helin. Taa waaye macnaha yamunnuuna, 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 way mannaysanayaan, way kugu galladaysanayaan, calayka dushaada, an aslamuu, inay islaameen, oo waxay ka dhigayaan islaamnimada ayaga anficaysay wax adiga wax kuu qabanaysa oo kale. Sootaan ku rumaynay, sootaan ku raacnay. Haddaad raacdeen ma nebigaad ku manaysanaysiin? Waxaa loo soo diray inaad rumaysaanood idinka badbaadaan, ee asaga inuu sharaf iyo waxyaabo kale ku helo ma aha. Idan waa ku galladaysanayaan oo gallad bay kugu gashanayaan, calayka korkaaga, an aslamuu, inay islaameen, islaamnimadoodii ku manaysanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tamunnuu, ha galladaysanina, calaya korkayga, islaamakum, islaamnimadiina, balillaahu Ilaahay baa yamunu gallad leh, bal iska daaye, Allaahu Ilaahay baa yamunu gallad ku leh, calaykum korkiina. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaani manni iyo gallad idinku leh, asagaa idinku hanuuniyey wanaaggan, asaa idin tusiyey, an hadaakum liliimaan, hanuunku idinku hanuuniyey idinka darteed, liliimaani, iimaanka, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Ugu mahadiya subxaana wa tacaala. Haddaad run sheegaysaanoo iimaankan aad tilmaamanaysaan dhab ay idinka tahay, Ilaahay baa gallad dushiina ku leh oo idinku hanuuniyeye, asaga ku shukriya oo ka barya inuu islaamkii iimaannimada idinku adkeeyo uu idinku dilo. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa Allaha ku cilmi badan oo og, hayba asamaawaati, samaawaadka qaybkooda, waxyaabaha cirarka ka cilan oo dhan, iyo waalardi, arlada qaybkoodana Ilaahay baa og. Wallaahu Ilaahayna basiiru, waa Alla basiir ahoo arkaya, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, waxaad samaynaysaan buu Ilaahay basiir ku yahay. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa Allaha ku cilmi badan oo og, hayba asamaawaati, samaawaadka qaybkooda, iyo waalardi, arlada. Wallaahu Ilaahayna basiirun, waa Alla basiir ahoo arkaya oo og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal ahaan markaa u qabanaysaan. Idan haddii Ilaahay qaybka samaawaadkii arladaba og yahay, uma baahna inaad dhahdaan waan rumaynay, uma baahna inaad nebiga ku manaysataan sala allahu calayhi wasalam, ma aha inaad ku faantantaan iimaankiina islaamnimadiina, ma aha inaad dhahdaan rasuulka Allow annagu kuma dhibaataynino, kulama dagaalamino, dadkoo kale ma nihino. Xaalad noocaasa hala tirsanina rasuulka, waayo samaawaadkii arlada qaybkooda Alla og baa jira. Ilaahaasaa idin jaasinaya, asaa abaalgud aad ka sugaysaan, asagaa idin abaalmarinaya, iimaanka asagaa idin amray. Haddaad rumaysaan abaalkeeda asagaad ku leedihiin. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa Alla cilmi badan oo kii ku cilmi badan buu ahaaday hayba asamaawaati. Haybku waa wax allaala waxyaabaha ka maqanin anagu u jeedin.
Waxaan arkayna waxaanan arkaynin baa ka badan. Waana ducfiga bani aadamka, tabardarada bani aadamkay ka mid tahay. Iska daa wax kale, jasadkaaga adiga kugu yaala ayaa mararka gobol ka mida qayb ka midaadan arkayn, ilaa inaad muraayadii waxyaabo kale isticmaasho maahane. Waa daciiftinimada heerka bani aadamku ay markaa ka gaarsansan yihiin. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa alle og oo ku cilmi badan hayba asamaawaati, samaawaadkii cirarka qaybkooda, iyo waalardi arlada. Wallaahu Ilaahayna basiirun, waa alla basiir ahoo arkaya bimaa tacmaluuna, waxaad camal ahaan u qabanaysaan. Suuratu Qaaf. Qaaf suuraddeedu waa suurad makiya ayadana. Intuusan nebiga ka soo bixin makuusan ka soo raxalanin, uusan soo gaarin Madiina, suuraha soo degay ka mid tahay. Hadday Qaaf makiya noqoto, in badan bay caqiidada ku meeraysan doontaa. Waxyaabo fara badan baa laga tusi doonaa dadka Ilaahay awooddiisay, waxyaabaha uu qabtay subxaana wa tacaala. Aayadaha lagu magacaabo aayadaha kowniga ah ee dadka waxyaabaha lagu tusiyo oo la raba inay ku gartaan awoodda Alle iyo jiritaanka Ilaahay waxbay ka tilmaami doontaa. Kama maqna suuraddu mar hadday makiyo tahay jannada iyo naarta inay wax ka tilmaanto, kaafiriinta sida loo ciqaabayo oo loo cadaabayo oo dhib fara badan loo marsiinayo, iyo muslimiinta sida loogu jannayn doono waxbay ka tilmaami doontaa. Gebagabadiina qiyaamaha laftigeeda ayay ku soo gebagaboon doontaa iyo sida dadka loo soo xashirin doono haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Kolley markaan gudaheeda galno oo aan dhuuxno macaanida suuradda ayaan arki doonaa suluuga iyo habka ay markaa u hadlayso una socoto. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qaaf, xarafkaa qaafka lagu magacaabo, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wata subxaana wa tacaala. Waxaa inta badan lagu tilmaamaa Qur'aanku inuu mucjis yahay. War Carabay, Carab baa tihiin, nebigana waxaad ku tilmaanteen Qur'aanka inuu asaga been abuurtuu asaga la yimid Qur'aankan oo dhanba. Shucaradii baad ahaydeen, raggii fasaaxada fiicnaa baad ahaydeen, Carab baa tihiine, bal xarafkaa fasira, bal keena waxyaabaha loola jeedo. Ma garanaysaan, soo maaha? Ilaahay baa ku cilmi badan bay xaqiiqdu noqotay. Idan habeenina, Qur'aanku waa mucjise, Qur'aanku waa Qur'aan xaq ahee. Waalqur'aani, Qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta lahaaye. Waa laydin soo bixinayaa maalinta qiyaamaha. Qaaf waalqur'aani, Qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi qiimaha badnaaye. Qur'aanku waa xaq, taana dheh haddii kale. Ilaahay waa dhaaranaya subxaana wa tacaala, Qur'aankiisii buu ku dhaaranayaa. Qur'aanku waa Qur'aan majiid ah. Majiidku waa sharaf mid u saaxiib ah, majdi buu u saaxiib yahay. Qur'aanku sharaf buu leeyahay. Sidoo kale qof allaala qofka bartee ku dhaqmee ku camal falana, suu Qur'aanku sharaf u leeyahay buu u sharafoobayaa, suu Qur'aanku u sareeyo u sara noqonayaa, suu Qur'aanku qiimo u leeyahay buu qiimo u yeelanayaa. Waa qofkii ku dhaqmee raacaa. Qof allaala qofkii dhinac marana sharaftii buu ka hoos maray. Ilan sharaf buu lahaa, haddaad ka tagta sharaftii baa kaa tagtay adigana. Waalqur'aani, Qur'aankii baan ku dhaartay buu yidhi, almajiidi ee sharafta lahaaye. Qur'aanku waa xaq, nebigu waa run, wuxuu la wadana waa wax xaqiiqo ah. Bal iska daa inay ogaadaane, cajibuu, waxayba la yaabeenba, an jaa'ahum, inuu u yimid xaggooda, mundirun ku digayo oo minhum ayay ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladiina waxay yidhaahdeen, haadaa kani shay-un waa shay cajiibun cajiib leh. Haadaa yay haystaan, Qur'aanku waa shay cajiib leh. Ama haadaa midkani waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa shay cajiib ah. Ninkan soo socdee imaanaya ee annaga naga mid ee odhanaya nebi baan ahay waa shay cajiib ah. Waayo in badan baan soo marnay inay inkiri jireen. Waxay tilmaami jireen ama ay sheegi jireen, abasharun waaxidan mina natabicuhu, ma bani aadam annaga naga midaan raacayna, inaa idan lafii dalaali wa sucur, a ulqiya dikru calayhi min baynina, ma annagoo asaga dhexdeenna joogaa dikri lagu soo dejiyaa? Bal huwa kadaabun, waa beenlow. Shar badan bay dhihi jireen Nebi Saalax oo kale calayhi salaam. Idan aad bay ula yaaban yihiin. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, bal cajibuu, waxay la cajibeenay la tacajubeenay la yaaban yihiin, an jaa'ahum, inuu u yimaado, mundirun ku digayo, minhu ayaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa shay-un, kani shay waaye, cajiibun oo markaa cajiib leh. Waxaan la sheegayo waa cajiib, aakhiraa jirta oo laydin cadaabayaa, dib baa laydinku soo bixinayaa, waa shay cajiib ah. A idaa mitnaa, haddii aan dhimano, oo wa kunnaa turaaban, ciid aan noqono, miyaana la soo celinayaa? Matbactan mana la soo bixinayaa? Markaa waa yaaban yihiin. A idaa mitnaa, haddii aan dhimano, Oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro, ciid aan noqono, miyaa nala soo celinayaa? Daalika arrintaa soo celitaanka anagoo baaba'noo dhimanoo carro noqonay, rajcun waa rajci, waa soo celid, baciidun fog, waxaan jirin waayo, wax dhacaya maba ahanba, wax suuragelaya ma ahan. Anagoo baaba'nay oo ciid noqonoo ciidda ku xalismanay oo anagoo dhanba eber noqonay in nala soo bixiyo, wallahi arrintaa waa arrin maskaxda ka fog. Daalika rajcun, arrintaa waa rajci iyo soo celin, baciidun fogoo maskaxdana ka fog, xaqiiqdana markaa ka dheer. Ilahay asagoo tilmaamaya aayad kale muxuu yidhi? Maxay dhaheen? Wa qaaluu aidaa kunnaa cidaaman wa rufaatan, haddaan lafa iyo burbur noqono, a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, abuur cusub miyaa nalaku soo celinayaa? Qul kunuu xijaaratan, dhagaxya noqda haddaad doontaan, aw xadiidan ama bir noqda buu dhahay Ilaahay, aw khalqan ama abuur noqda oo mimaa yakbur ku weyn fii suduurikum laabihiina, bir iyo dhagax iyo wax ka sii weyn laabihiina hadday ku jiraan, saasoo kale xataa haddaad noqotaan waa laydin soo celinayaa. Fasayaquuluuna man yuciidunaa, yaana soo celinayay ku leeyihiin. Fasayaquuluuna waxay ku odhan doonaan man yuciidunaa, yaana soo celinaya. Waxay mudan tabartoodoo kale, waxay cabirteen ayaga awooddooda oo ducfi iyo tabardari ku jirto. Man yuciidunaa? Qul iladii fatarakum awala mara, macbuudkii marka hore idin abuuray aaway? Ku dheh macbuudkii markii hore idin khalqay ayaa idin soo celinaya. Intaa markay qisada iyo sheekadu marayso, fasayunqiduuna way kuu gilgili doonaan, way kuu ruxruxi doonaan, ilayka xaggaaga ru'uusu madaxyaalkooda, macnaha dad diidan oo kale iyo madaxa u ruxruxayaan. Wayaquuluuna mataahu, waa goormee ayay ku leeyihiin. Qul casaa an yakuuna qariiban, inay dhowdahay baa laga yaabaa dheh buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ilaahay lama cuslo subxaana wa tacaala khalqi uu khalqay oo baaba'ay inuu dib u soo celiyo. Ilaahay ahwan bay ku tahay subxaana wa tacaala, way la fududahay. Waxa amaamudkee bilowga culus haddii dhinac la fiiriyo, xataa qofku markuu kow wax samaynayo oo wax fakerayo oo wax ikhtiraacayo oo wax maskaxda ka shaqaynayo, waa culus tahay. Laakiin kii oo kale mar labaad samay haddii la dhaho, waddadii uu marun buu mari. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aysan ku cuslayn, wax cuslaynayana aysan markaa jirin subxaana wa tacaala, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala horay buu u tilmaamay soo celitaankiina anagaa samaynayna, wahwa ahwanu calayh, wayna noo fududahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. A idaa mitnaa, haddaan dhimana bay dhaheen, oo wa kunnaa turaaban carro aan noqono ciid, miyaana la soo celinayaa? U qadara meesha. Daalika rajcun waa soo celitaan, waa soo noqod, baciidun fog, wax maskaxda ka fog waaye. Allah wax dhici kara maba ahanba. Baciidku waxay ula jeedaan waa waxaan dhici karinba. Iska daa buu dhahay Ilaahay. Qad calimnaa, waxaan ognahay, maa tanqusu alardu, waxay dhulka ka nusqaaminayso. Qofka markuu dhintay qabriga la dhigay ciidda cunayso, waxa ay ciidda ka nusqaaminaysa iyo meesha ay geynaysa iyo siday u cunaysaanba la soconaa minhum xaggooda. Wa cindanaa kaaga sii daran agteennana kitaabun, kitaab ba ahaaday, xafiidun, xafiid ahoo xifdina, kitaab xafiid ahoo ilaalin badan oo xifdin badanna agteenuu yaalaa. Looxu maxfuud dheecaankooda meeshuu ku daato, dhiigooda meeshuu ku qubto, wax allaale waxay u xalismaan, meeshay ku kala qubqubmaan, taasaa ku kala qoranba. Maxaa kaloo dhiman? Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, rajcigan baciidkay baciidsanayaan oo ay leeyihiin soo celitaan ma jirto, waxa xaqiiqo ah inaan ognahayba waxay dhulka ka nusqaaminayso. Qad calimnaa, kuwii og ayaan nahay, waxa xaqiiqaa inaan ognahay maa tanqusu alardu, waxay arlada ka nusqaaminayso, jasadkooda, hilibkooda, dhiigooda, dheecaankooda, waxay ciidda ka nusqaaminaysay cunayso, minhum xaggoodaan ognahay. Wa cindanaa agteenana kitaabun, kitaab baaba ahaaday, xafiidun, xafiid ahoo ilaalin badanoo wax kasta markaa xifdiyey laguna koobay. Bal kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fahum ayagu fii amrin, amar dhexdii bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin mukhtalif ah, iskhilaafsan, mariij oo isbaranbaraya, mariij oo isku dhex qasan, kaasay markaa ku sugan yihiin. Waa gaaladii. Bal iska daa inay xaqiiqda ogaadaane, kadabuu bilxaqi, xaqii bayba beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Nebigii waa xaq markuu yimid way beeniyeen, diintii waa xaq ama qur'aankii markuu u yimid way beeniyeen.
Wax kastoo xaqoo qur'aanka ku qornaa markuu yimid way beeniyeen. Bal kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fahum ayagu fii amrin, amar dhexdii bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin, mariij markaa ah, macnaha isbaranbarayo, isdhinac maraya, iskhilaafaya. Mar waxay leeyihiin nebigu waa saaxir, qur'aankuna waa sixir. Mar waxay leeyihiin qur'aanku waa kuhano, rasuulkuna waa Kaahin. Mar waxay leeyihiin waa shaacir, qur'aankuna waa shicir. Mar waxay leeyihiin waa majnuun, qur'aankuna waa jinoole hadalkiisa. Xaaladahaasoo dhan wax ay ku toosan yihiin ma jiro. Waa mariijiin, waa mukhtalifiin, waa qole isbaranbaraya hadalkoodo, marba dhinac wax u ridaaya. Hal xaqiiqo ah ama hal hadal ay ku toosan yihiin ma jiro. Taa waxaad ka fahmaysaa inay beenaalayaal yihiin. Waayo qur'aanku hadday shubha iyo wax shakiya u hayaan, wax cad bay meesha soo dhigi lahaayeen. Caawa hadday dhahaan waa saaxir Nebi Moxamed, qur'aankuna waa sixir, berita markay hurdada ka soo toosaan qur'aanku waa kahanay leeyihin, rasuulkuna waa Kaahin. Beri dambe waxay leeyihin rasuulku waa shaacir, qur'aankuna waa shicir. Marka ayagoo dhanba gaaladu waxay ku sugan yihiin amar mariij ahoo mukhtalif oo markaa iskhilaafsan. Bal kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Xaqii markuu u yimid bay beeniyeen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Fahum ayaguna fii amrin, amar gudihii bay ku jiraan, arrin bay ku dhex sugan yihiin mariij ahoo isbaranbaraya, isdhinac maraya. Afalam yanduruu ila asamaa. In badan baa koonkana la dhex gelinayaa. Marka war hooy, qur'aankan waa tanziili, waa aayaad tanziilo la soo dejiyey, aayaad kooni la dhahaa jira oo koonka laydinka tusinayo. Qofkii wax samaysta asagaa sheegtaa. Gaari Jabaan sameeyey, Jabaan buu ku soo qoraa. Kii Jayna alaab ay sameyn magacooday ku soo qoraan. Haddaan warqadda ka dhex bixin oon ka akhrina ma diidi karno. Sababtu waxay tahay waxay sameeyeen baan u jeednaa, warqadina way soo raacsiiyeen. Koonkan Ilaahay baa sheegtay, warqadda la soo raacsiiyey waa kitaabka qur'aanka. Marka daawada lasoo bixiyo, wax allaala waxa ku qoran iyo sida nidaamkeeda ayaa la sameeyaa. Haddii ay ku qoran tahay hal saac cabna, hal saac baad cabi. Hadday ku qoran tahay haddii saddex jeer cabna, waa sidii oo kale. Hadday ku qoran tahay qabla alakli ama bacda alakli, cunitaan iyo cabitaan ka hor iyo kadib, waad isticmaali oo waad ku soconaysaa. Maxaa diiday marka koonkan Ilaahay abuuray, dastuurkii loo soo dejiyey iyo warqaddii daawada ku dhex jirtay laga soo bixiyey la akhriyey, hal qaado cab iyo laba cabba waad samaysaye, wixii koonkan warqaddii la socotay waa kitaabkii qur'aankee, in asagana inta lala soo baxa la aqriyo sida loogu dhaqmi lahaa, wixiina loogugu talagalay, waxa ka mamnuuca ah, waxa lagu ogolyahay in lagu dhex sameeyo. Taa maxaa markaa loo diiday? Ilaahay asagaa sheegtay samaawaadkii, arladii, wax buurahii, waxaasoo inuu asaga abuurtay. Cid kaloo hadda sheegatayna markay ma jirto. Saa darteed ayuu Rabbina tusayaa aayaad koonkeena, koonkana laka tusayo iyo adduunka aan ku noolnahay. Waxaan soo marnay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaan soo marnay wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Arladoo dhan aayaad baa ku sugan dadka muuqiniinta ah, ku tusi kara waxdaaniyada Ilaahay, ku tusi karta awoodda Ilaahay. Rabbi xataa inuu keligiis yahay wax ku tusi kara ayaad ka helaysaa koonka. Saa darteed wax kale ka soo gudube, naftiina aayad ku jirta buu Ilaahay yidhi. Afalaa tubsiruun, arki maysaan miya? Anagaanan fiirfiirin oon u kurgelin oon u tadabburin oon raacraacin maahane, xataa nafteena keliya markaan ku noqono habka u shaqaynaya jasadka, sida qaab dhismeedka uu yahay, indhaha iyo sida ay yihiin, gaas la'aanta iyo baansiin la'aanka ay ku shaqaynayaan, inayn waxba ka dhammaanaynin, halahaasoo dhan haddaad fiirsaan iyo wax ka sii badanba, Ilaahay awooddiisay ku tusaysaa. Idan Ilaah wuxuuna tusayaa aayaad fara badan oo kowni markaa ah. Afalam yanduruu, miyay fiirinin dadku? Fiirin maayaan miyaa ila samaa'i, samada xaggeeda, fawqahum, xaale ay korkooda tahay, kayfa banaynaaha, saan u dhisnay, sida Ilaahay u dhisay subxaana wa tacaala, wasayannaahaa, haddana aan u qurxinay. Dhisme keligeed ma ahee, ziinay leedahay, qurux bay leedahay samada markaad fiiriso. Waxaal maa lahaa aysan lahayn min furuujin, wax jeexjeex ah. Furuuj meel ay ka duleeshantay samada ma aragteen weli oo waxa kor ku jira laga arkaayo? Waa maya. Meel jeexjeexantay ma aragteen? Waa maya. Meel istambarkii ama rinjigii ka soo fuqay uu dhulka ku soo dhacay weli ma aragteen? Waa may. Wax dhalantaad ahoo kala jeexjeex iyo kala daadsanaana ma ku aragteen? Waa may. Gurigii sanadkii hore laguu dhisay maanta akhbaar dirbal weydii, waddanka ama waddan kale lagaaga dhisay, waxaa lagu leeyahay dib dayactir buu u baahan yahay, waxbaa soo fuqay, waxbaa si noqday, derbigii baa jeexjeexmay, dhulkiibaa buqbuqay, waxyaabaa si kale markaa noqday.
Waa gurigii daraad la dhisay. Goormaa la abuuray samaawaadka? Maxaa loogu cibro qaadan la'yahay? Maxay dadku u garan la'yihiin? Afalam yanduruu, miyaysan eegaynin dadku? Fiirmadan maaha fiirmadii caadiga ahayd, waa fiirmo nadar iyo ictibaar leh oo lagu aqoonsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Ilaahay baa tilmaamaya mararka gobol ka mida samaawaadkii waan abuurnay, waa fidinay. Wuxuu Ilaahay abuuray bikayri camadin tarawnahaa, hal tiiroo celinaya markaa ma jiro. Wax yar marka la dhisayo, laba dabaq ama saddex ama afar la saarayo, inta cumuud, inta tiir ah, inta bir ee lagu celinayo, kaalay arag. Samaawaadka min hina ilaa hina aanan ogeyn meeshay ka soo bilaabanayaan, aanan ogeyn meeshay ku dhammaanayaan. Halkaan aan joogna ka tag, waddan kala tag, waa samadii, waa tii. Xagga sii aad, adduunka ciribkiisa aad, waa samadii. Xaggey ku eg tahay? Baddii xataa markaad fiiriso, waxma aan ka dambayn, haddaysan ka dambayn, samadii baa sii dheraaran, samadii baa sii socota. Hal tiira oo celinaya markaa ma jiro. Taa ma fiirinayaan miyaa dadka? Intaa mayaysan ugu filnayn inay Ilaahay ku gartaan subxaana wa tacaala? Intaa kuma filna miya inay waxdaaniyada Ilaahay ku ogaadaan? Afalam yanduruu, miyaysan dayaynin oo aysan eegaynin oo aysan fiirinayn dadka ila samaa'i, samada intii ka ah xaggeeda, fawqahum, xaalay korkoodu tahay. Samaan samayn jirnay iyo sama aa sanadkii intaas markii ahayd aan samaynay iyo ma aha sida mataqaanaa saynisyahada qaarkood ay tilmaamaan. Xaarku markuu saa iyo saas ahaa, taqriiq cad buu sameeyey, hebel hebel iyo John fulan baa wuxuu sameeyey arrin noocaasuu sameeyey, falfasiise hebel ayaa waxa iyo waxaa sameeyey. Maya, tarawnahaa, waad arkaysaan. Afalam yanduruu ila samaa'i fawqahum, haddeertaan bay korkiina tahay. Kayfa banaynaahaa, sidii aan u dhisnay, habka loo dhisay tiir la'aan, siduu Ilaahay kor ugu qaaday. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat, sidii Ilahay kor ugu qaaday subxaana wa tacaala. A antum ashaddu khalqan am asamaa banaaha rafaca samkaha fasawaahaa, jumrigeediiyo awooddeeda iyo xooggeeda iyo kharadeeda kor loo qaaday. Ilahayna waa samey subxaana wa tacaala. Meel meel ka soo dheer ma laha, meel meel ka qaloocan ma laha. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa, sidii banaynaaha aan u dhisnay, wasayannaaha aan u qurxinay. Qurux baa usii dheer, xidigaa lagu qurxiyey. Ayadiibaa marka gobol ka mida saafi noqonaysa. Marka gobol ka mida midabkeeda markaad fiiriso, subxaanaka yaa Ilaahay, habkay u qurux badan tahay, sida xaaladeedu ay tahay, shaydaan dhammaantii baa laga xafiday. Marka gobol ka mida caad ayaa kaa qarinaya, marka gobol ka mida saxaab baa soo maraya, marka gobol ka mida roob baa ka soo qubanaya. Xaaladahaasoo dhan Ilaahay baa ugu talagalay. Wasayannaaha wamaa lahaa, mana laha, ama waxaal maa lahaa aysan lahayn min furuujin, wax furuuj ah, furfurnaan, meel ay laga ood oodayo iyo maalin kasta wixii la sameeyo. Fuundi baa jiro oo wuxuu wataa burus iyo musbaar, wuxuu wataa miinshaar iyo mafaka, wuxuu wataa bahasha wax lagu adkeeyo. Meesha kastoo furantaasaa loo adkeeyaa. Gaariga marka safarka galayo, laba nin iyo saddex noo makaanikiyaal ahaa dhex saaran. Cabaar markuu socduu istaagaa, way degaanoo meel bay ka dhuudhuujiyaan, kolkaasuu dib u dhaqaaqaa. Ma laha sunca Ilaahay subxaana wa tacaala, sunca Allah allatii atqan, waa Ilaahay sunca uu sugay subxaana wa tacaala. Idan wamaa lahaa min furuuj, furuujka waa jeexjeex ama kala daadsanaan ama cilad ama meel furan, waxaasoo dhan waad dhihi kartaa. Waalarda, arladiina madadnaahaa, waan taagnay, madadnaaha waan fidinay. Shayga marka xoog loo fidiyo wuu taagan yahay. Arladii way siman tahay, way taagan tahay. Waalarda, arladiina madadnaahaa, waan madadnay, waan fidinay, waan gogolnay, waan taagnay. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, fiiha gudaheeda rawaasiya buuro qotqotoma, rawaasiya buuro adkeeya oo celiya ayaan ku samaynay. Wa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinay, fiiha arladii gudaheeda, min kulli zawjin, nooc kastoo baxa, bahiijin oo qurux wacan leh, bahiij aad u qurxoon buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalarda, arladiina madadnaahaa, waan gogolnay, waan fidinay ama waan taagnay. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, fiiha gudaheeda rawaasiya buuro. Rawaasiya waa buuro qotomo oo celiyo lagu adkeeyo. Wa ambatnaa, waxaan ku soo dhalinay oo aan ka soo bixinay, fiiha arladii gudaheeda, min kulli zawjin, nooc kasta xaggii, bahiijin oo qurux leh. Bahiij Macnaha bilicsan leh ayaa ka soo baxa. Dhulku mar allaala marka uu roobka intuu ku do'o nabaadka soo bixiyo, dhulka laftigiisa qurxoobaya. Nabaadka soo baxaya laftigiisa waa doog qurxoon, aad u fiican, bahiij ah. Macnaha sida Ilaahay aayado kale ku tilmaamay subxaana wa tacaala, asagoo noo tilmaamaya keli ahaashada keligii uu yahay Ilaahay, asagoo noo tilmaamaya subxaana wa tacaala sida Ilaahay mooye ilaah kale uusan u jirin, waxyaabaha faraha badan ee Ilaahay qabanaya subxaana wa tacaala, waxyaabaha faraha badan ee Ilaahay qaaska u yahay. Wa amtarnaa calayhim mataran fasaa'a mataru lmundiriin, waa nimankii la halaagay. Qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi, mahad Ilaahay baa iska leh, nabadgelyana addoommadiisii dushooday ahaatay, aladiina istafaa ee uu doortay. Allahu khayrun amaa yushrikuun. Ma Ilaahay baa khayr badan mase waxaad Ilaahay ugu shariik yeelaysaan? Aman khalaqa asamaawaati waalard, war samaawaadkani arladan yaa abuuray? Wa anzala lakum min asamaa'i maa'an, yaa cirka biyaha idinkaga soo dejiyey? Fa ambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja, yaa ku soo bixiyey biyaha markay dhulka ku daateen xadaa'iq iyo aseendooyin iyo beero, beerahaasoo daata bahjatin qurux u saaxiib ah. Sow bahja ma ah sida Ilaahay tilmaamayo? Min kulli zawjin bahiij, qurux fiican leh, bidhaan fiican leh oo birbirqayo dhalaalaya yuu Ilaahay ka soo bixiyey subxaana wa tacaala. Fa ambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin maa kaana lakum an tumbituu shajarahaa, ma awoodi kartaan inaad geedkeeda soo bixisaane. A ilaahun maca Allah, ma Ilaahayaa ilaah kale micigiisa ah? Bal hum qowmun yacdiluun, dadku waa qoom mushrikiin ah, waa qoom garsoorayo Ilaahay wax la wadaajinaya subxaana wa tacaala. Aman jacala alarda qaraaran, dhulka yaa mid degan ka dhiga. Markaan saas u seexana waana ogol yahay, dhaqdhaqaaqi maayo. Meelaha gobol ka mida markuu dhulgariirka ku dhaco fiiriya, adigii oo saas u taagan baad ruxruxanaysaa, kor baad aadaysaa, waad soo dhacaysaa. Marka qayb ka mida dhulka hoostiisaad gelaysaa. Ilaah baa ka ilaaliya meelo fara badan. Marmar uunbuu aayaddaa dadka lagu tusiyaa. Aman jacala alarda qaraaran, mid degan yaa ka dhiga dhulka. Wa jacala khilaalahaa anhaaran, dhexdhexaadkiisa yaa webiya ka jeexay. Wa jacala lahaa rawaasiya, buuraha yaa u sameeyey. Wa jacala bayna albaxrayni xaajizan, labada badood inta u dhaxaysa yaa teedka sameeyey. Ma mushrikiina, ma awliyaala, ma mtaqaanaa gaala, ma qolo mtaqaanaa mucaawano la weydiistaa? Yaa waxaasoo dhan sameeyey xaajizan? A ilaahun maca Allah, ma Ilaahayaa ilaah kale micigiisa ah? Bal akharuhum laa yaclamuuna, badankoodu cilmi ma laha, akarkoodu ma oga awoodda Ilaahay. Aman yujiibu almudara, haddana midba midda ka dambaysa aayaduhu way kala cajiib badan yihiin. Midka midka ka dambaysa iimaan buu kuu kordhinayaa. Aman yujiibu almudara, maskiinka la dulmiyey, la tabardarnaysiiyey, la daciifsaday yaa ajiiba idaa dacaah, marka uu tuugo. Dhulkii baa looga xoog batay, dulmi baa lagu sameeyey, qahri baa lagu sameeyey, qori caaradiisaa lagu muquuniyey. Wax uu karo ama uu awood sameeye ayuu waayey, ilaa meel luuqa inuu galo uu Ilaahiisa gacmaha u taagta maahane subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudar, midka mudarka ah la taag darnaysiiyey, tabarta ay ka dhammaatay, la dulmiyey, idaa dacaahu, markuu tuugto yaa ajiiba, yaa yidhaahda labayk yaa Cabdi la ansurannak walow bacda xiin, ku ajiibay addoonkaygiiyow, waana kuu gargaari doonaa zaman baa ka soo wareegtay aamus. Wayakshifu asuu, dhibka yaa ka qaada. Wayajcalukum khulafaa'a alardi, idinka yaa idinka dhiga kuwa arlada khaliifa ku ah. A ilaahun maca Allah, ma Ilaahayaa ilaah kale micigiisa ah? Qaliilan maa tadakkaruun, waana qaadadkiinu yaraa. Intaad wax fahmaysaanood waana qaadanaysaan aad bay u yar tahay. Aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxr, yaa idinku hanuuniya mugdiyaalka bariga iyo baxarka labadaba, ayadoo badda la maraya gudaheeda oo dadku ay maraakiib saaran yihiin ayaa markay dhumaan xidigay fiiriyaan, markaasay ku hanuunaan. Yaa idin sameeyey? Bariga laftigiisa ayagoo jooga yaa intay saas u fiiriyaan xidigaha qaarkood waxay ogaanayaan qiblada meeshay ka jirto iyo waddankay u socdaan meeshuu markaa ka jiro. Aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxr waman yursilu alriyaax, buuraha yaa soo dabaylaha yaa soo diray, bushran bayna yaday raxmatihi, bishaaro ayagoo sida naxariistiisa ka hor. Roobku markuu soo socdo intuusan imaan dabayl baa timaada.
Dabeyl aad iyo aad u neecaw leh oo carfaysa ayaa ka soo hormarta mar walba roobka. Sababta loogu soo dira waxay tahay waa bishaaray sidaa, bushran bayna yaday raxmatihi. Mar baan soo marnay ayadoo cadaab ah oo ummad dhan deg looga siiye lagu baabi'iyey. Waa karaa taasna Ilaahay, ayadoo wixii lagugu naxariisanaya lagugu cadaabaya haddii la doono. Dhulkan aad ku socotaa qabala dhaha haddii rabo ku qaban, cirka Ilaahay hadduu rabo gobol kugu soo ridaa subxaana wa tacaala. Idan waxaan ku dhex jirna dhexdiisa Ilahay nagu halaagi karaa. Marka taasuu Ilaahay tilmaamayaa, bushran bayna yaday raxmatihi. A ilaahun maca Allah, ma Ilaahaya ilaah kale micigiisa ah? Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Waxay Alle u shariik yeelaan Ilahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Aman yabda'u alkhalqa, kulli way noo imaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aman yabda'u alkhalq, yaa abuurkan bilaaba, huma yuciiduhu, haddana celiya. Waman yarsuqukum min alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka yaa idinka arsuqa. Cirka intuu roob soo daadiyo, dhulka uu ku soo do'o, waxaa soo baxa tufaax, waxaa soo baxa xabad, waxaa soo baxda xadaa'iq, waxaa soo baxa wax walba. Yaa dhulka iyo cirka raashinka idinka siiya? A ilaahun maca Allah, ma Ilaahay baa Ilaahay kale micigiisa ah? Ilaaha idinku dhaarshay. A ilaahun maca Allah, qul dheh haatuu burhaanakum, xujooyinkiina keena. Haddaadba ilaahyo kala sheeganaysaan ood caabudaysaan, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Intaasoo dhan Qur'aankay noogu imaan doontaa. Waa bahiijkaas ayaa markaa rabnay. Waalarda dhulkiina madadnaaha, waan gogolnay, waan fidinoo waan taagnay. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, fiiha gudihiisa rawaasiya, buuro qotomoo taagtaagan. Wa ambatnaa, waxaan ka soo dhalinay, fiiha arladii dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kastoo nooc beereed ah, bahiijin, oo bidhaan iyo qurux fiican leh. Maxaa loo sameeyey markaa? Tabsiratan, waa aragtiin, iyo wadikraa, waano, likulli cabdin, addoon kasta u waano ah, addoonkaasoo muniibin, noqosho badan. Qalad yar iska ilaaliya, hadduu ku dhacana towba keena, qalad aan gelin hadduu galana soo noqonayo. Tabsiratan waa caqli iftiimis. Aragtidan maaha aragtidii xagga indhaha, laakiin waa tii qalbiga. Ta qalbigaa loola jeedaa. Tabsiratan waa caqli iftiimis dheh, caqli iftiimis iyo wadikraa, waano iyo dikri, likulli cabdin, addoon kasta u dikri iyo waano ah, addoonkaasoo muniibin, noqosho badan. Wanazalnaa, weli aayaadkiiana la tusayaa, Ilaahayna garansiinahay subxaana wa tacaala. Wanazalnaa, waan ka soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeedana, maa'an, biyo, biyahaasoo mubaarakan, barakaysan. Biyaha roobka waa biyo barakaysan, cirkay ka soo degaan, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuuna ugu talagalaa addoommada in loogu raxmadoo loogu naxariisto. Waxaa loogu talagalaa dhulkii abaaroobay in dib loogu nooleeyo. Waxaa loogu talagalaa waxyaabo fara badan iyo addoommadu inay nolol u noqoto, waayo risqiga dadka kor buu ka yimaadaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna, samaawaadka ayaa risqigiinu jiraa iyo waxa laydin yaboohayo. Muxuu Ilaahay aayad kale ku yidhi? Wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Ilaahay waa Allaha dabaylaha soo dira, wuxuuna u soo diraa bishaaro naxariistiisa ka hor. Naxariista waa roobka. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuran, biyo daahir ah ayaan cirka ka soo dejinay. Marna waa mubaarak, marna waa tahuur. Linuxyiya bihi baldatan maytan, maxaa loo soo dejiyey? Dhul dhintay inaan ku noolayno. Wanusqiyahu, inaan ku waraabino, mimaa khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kathiiran, wax fara badan oo aan anagu abuurnay oo dad ah, macnaha xoolo ah, iyo anaasi kathiir ah. Waad aragtay marka abaaruhu yimaadaan, neefka asoo iska socdo dhulka ku dhacaya, wax riday ma jirto. Ilan Ilaahay wuxuu ku nooleynahayay biyo. Dadkii waad aragtay abaartu markay ka badato, markaa kabacdi baa marka la qayliyo oo dhulku qaaco oo dhibaato dhacdo oo meel laga baxa la waayo oo la qayliyo oo ummad kasta loo qayliyo oo biyo dhaan la galo, yaa 2 saacadood ama 1 saacadood rooba intuu cirka ka yimaado waa la wada doogsadayba, waa la wada doogsaday dadkii. Markaasay waxay gelayaan cayaar iyo boodbood iyo waayo qabiil kasta xataa waxay leeyihiin cayaar hidde iyo dhaqana markuu roobku yimaado iyo markay beeruhu baxaan iyo marka geela iyo xoolaha markaa u dhalaan. Waa kufri, nimcadii Ilaahay shukrinteedii oo kufri markaa lagu bedelay. Wanusqiyahu mima khalaqna ancaaman wa anaasiya kathiiran, iyo naas fara badan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Idan wanazalnaa min asamaa'i, samadii waxaan ka soo dejinay maa'an biyo, biyahaasoo mubaarakan baraka leh.
Barakaysan waa xareedda. Fa ambatnaa waxaan ku soo dhalinay bihi biyaha jannaatin beerooyin iyo waxabba alxasiidi, waxabba azarci, abuur xabadiisa, alxasiidi ee la shafto ama la goosto, xasiid ahoo la gurto, kaasaan ku soo dhalinay. Waannakla iyo timir baasiqaatin dhaadheer, lahaa waxay leeyihiin dalcun dalci iyo fiid nadiidun oo markaa isku tuban, nadiid ah iyo dalci iyo meesha ay ka soo baxdo ubaxay miraha ka soo baxaan waaye, oo nadiid ahoo haddana isku rasaysanoo isku tuban. Risqan, intaas waxaan ugu talagalnay liajli risqan, risqisiin darteed, lilcibaadi addoommada la risqi siiyo. Ilahayaa saa wax u jaangoynaya subxaana wa tacaala. Low dhabnimo loo aamini lahaa, asagana laga sugi lahaa, Ilahay waa noo barakayn lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin markaan keyrkii ka raadino, keyrkii ka sugno, keyrkii aan raadinayno, markaasa abaarii dhibaato ummadii ku dhacday. Risqan baa loogu talagalay, risqi siin lilcibaadi, addoommada lagu risqi siinayo. Wa axyaynaa waan ku noolaynay bihi biyaha baldatan beledyaalo meytan oo dhintoo abaaroobay. Kadalika alkhuruuj, soo bixiduna waa saas oo kale. Seena loo soo bixinaa iyo see u soo baxaynaa iyo dhulkaan ku baaba'nay seena loo soo bixinaa, waxba ha baciidsanina. Weliba rasuulku wuxuu tilmaamayaa inuu roob imaan doono marka dadku ay soo baxayaan, markaasay ummaddu dib u soo dhalan doonaan. Bani aadam dhammaantii ciiddaa cunaysaa ilaa demb alcajfi maahane. Waa lafdhabarka markaad raacdo hoos u soco, dibka hoose marka la gaaro hoos lafta ugu dambaysa meesha ku taalla, taasaan baaba'aynin, taasaa mar labaad laga rakibayaa, sida xadiisku markaa tilmaamay. Marka ilaah wuxuu leeyahay wanazalnaa min asamaa'i, samadii xaggeeda maa'an biyanu ka soo dejinay, mubaarakan baraka leh oo barakaysan. Fa ambatnaa bihi, biyaha waxaan ku soo dhalinay jannaatin beerooyin iyo waxabba alxasiidi, abuur xabadiisa, waxaba azarci, waa zarci xabadiisa. Xubub waan soo tilmaanay, waa wax walboo la cuno oo raashinka waaweyn ah, alxasiidi oo la goosto, markuu soo baxa la shaftaa, markaasay dadku gurtaan. Waannakhla iyo timir baasiqaatin, laama dhaadheer ama geeda dhaadheer leh, baasiqaatin timir dhaadheer, lahaa talcun, talci bay leeyihiin dhalad miro, nadiidun oo markaa isku tuban ama isku rasaysan, risqan risqisiin darteed lilcibaadi addoommada. Wa axyaynaa waanu noolaynay bihi biyihii baldatan beledyaalo meytan oo dhintay. Dhulkii abaaroobaa waxaa laga dhigayaa dhul dhintay oo kale. Kadalika alkhuruuj, sidii dhulkaas aan biyaha ugu shubnay meydka ahaa ee soo noolaaday oo kale unbaa laydiin soo noolaynayaa idinkana. Kadalika alkhuruuj. Kadabat qablahum, kuwa hortood waxaa beeniyey rasuulka ilaahay qowmu nuuxin, Nuux qoomkiisii, wa asxaabu arasi, ceelkii asxaabtiisiina way beeniyeen, wa thamuudu, reer Thamuud way beeniyeen, wa caadun, reer Caadna way beeniyeen, wa fircawnu, Fircoonna beeniyey, wa ikhwaanu Luut, Luut walaalihii way beeniyeen, wa asxaabu alaykati, aykadii asxaabteeda, kayntii asxaabteedana way beeniyeen, wa qowmu tubbacin, Tubac qoomkiisiina way beeniyeen. Kullun ku kastoo ka mid ah kadaba arusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa waciidi, waciidkayga ku xaq noqday, waxaa ku dhaboobay hanjabaadkaygii buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waciidkaygii iyo cadaabkaygii ayaa markaa dhab ku noqday. Nebi Moxamed baa la sabar gelinayaa sala allahu calayh wasalam. Beenintan ay ku beeninayaan waxba ha murugoonin, wax adig kugu horreeya ma aha. Waayo kadabat, waxaa beeniyey qablahum kuwan hadda kula nool ee ku inkirsan hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Waan soo tilmaanay, fakadabuu cabdanaa wa qaaluu majnuun, wuu waalan yahay bay dhaheenba, wayna hororeena, way canaanteen. Waa qowmu Nuux, Nebi Nuux bay beeniyeen. Wa asxaabu arasi, ceelkii asxaabtiisa. Waxaa la tilmaamaa meel ceel ku yaala ama asxaaburasi waxaa loo yidhi meesha bay degaan. Rasiga waa ceelka. Mar allaal intaan la dhammaystirin marka la dhiso ceelka oo aan weli karkaarka iyo waxyaabaha kale loo samaynin, rasi baa la yidhaahdaa. Nebigii loo diray bay dileen, kolkaasay ceelka ku rideen. Qolaasaa tiri say noqota waa ceelkii asxaabtiisa iska dheh. Wa Thamuudu, Thamuudina way beenisay, waa qowmu Saalix. Wa Caadun, reer Caadna Nebi Huud bay beeniyeen, Thamuudna Nebi Saalix. Wa Fircawnu, Fircoonna Nebi Muusuu beeniyey iyo walaalkii Haaruun. Wa ikhwaanu Luut, Luut walaalihiisna Nebi Luut bay beeniyeen, waa Luut walaalkood. Wa ikhwaanu Luut, Luut ikhwaantiisii walaalihii way beeniyeen, Luut laftigiisii bay beeniyeen. Wa asxaabu alaykati waa reer Madyan. Ayka waa kayntii, meel kayn badan bay deganaayeen, meel ulo badan bay deganaayeen. Wa asxaabu alaykati Asxaabulmadyana waaye. Madyan waa magaaladoodii. Ayka waa qoryaha ama geedaha aad ugu badnaa, qolaa ku fasirtaa. Say noqoto asxaabul aykana Nebi Shucayb bay beeniyeen, ilan Shucayb baa loo diray. Wa qowmu Tubbacin, Tubbaca qoomkiisiina way beeniyeen. Tubac waa nin Yeman u dhashay, asagana qoomkiisii ayaa markaa way beeniyeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Tubac ma rajul saalix ahbaa mase waa nebi? Labadaba waa la tilmaamaa, laakiin waxaa inta badan la ogeyn cidduu markaa yahay, macnaha inuu nebi yahay iyo inuu yahay rajul saalix oo qoomkiisii wacdinayay. Xataa nebiga uu dhahay Tubac ma garanayo inuu nebi saalix, inuu nebi yahay, inuu rajul saalixa yahay. Inta badan waxay dadku tilmaamaan rajul saalixa inuu ahaa Tubac, uusan nebi markaa ahayn. Say noqoto kullun dhammaan kadaba arusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa waxaana ku dhaboobay oo ku xaqiiq noqday waciidii, waciidkaygii. Afacayiinaa, ma daalnay, bilkhalqi alawali, ma abuurkiinii horaanu ka noognay? Markaadna leedihiin Ilaahayna ma soo saaraayo, yaa soo bixinayo qofka dhintay? Ilaahay ma aha midna soo bixin doona. Ina Allaha laa yabcathu man yamuut, Ilaahay ma soo saarayo qof dhintay. Markaad saa leedihiin, afacayiinaa, ma annagaa ka noognay buu dhahay Ilaahay, bilkhalqi alawali, abuurkiinii hore. Abuurkiinii hore miyaad naga maqasheen? Waa daalnay, alla waa dhibaatoonay, maxaa noo geey, ma naga maqasheen? Waa maya. Bal iska daa inaan daalnaye, hum ayagu fii labsin, qas bay kaga jiraan. Labsi way dheehan yihiin, waxay ka dheehan yihiin min khalqin jadiidin, abuurka cusub. Abuurka cusub ee dib ka imaan doona kaas waay midkay inkirsan yihiin. Labsiga waa beenin ayay ku jiraan. Labsi waa daah saarnaan, libaas baa ka saaran. Way dheehan yihiin, waxay ka qasan yihiin ooy weliba maskaxdooda si fiican u geli la'dahay abuurka cusub buu dhahay. Ilanka midkan way u jeedaan. Afacayiinaa, afacayiinaa, miyaanu ka noognay, ma ka daalnay buu yidhi Ilaahay, bilkhalqi alawli, abuurkii hore. Ma anagaa niisoo dacwoonay? Ma anagaana caawiya idin dhahnay? Ma anagaa idin dhahnay waa daalnay? Kaasna shaqo idinka idiin taalaayay ma aha. Ilaahay baa soo saaranaya subxaana wa tacaala, wayna ku fududahay inuu dib u soo celiyo subxaana wa tacaala. Afacayiinaa, miyaanu ka daalnay oo ma annagaa ka noognay markaad inkiraysaan kan dambe, bilkhalqi alawali, abuurkii hore? Bal iska daa inaan daalnay, hum ayagu fii labsin, labsi iyo qasbay kaga jiraan iyo dheehnaan iyo shaki, min khalqin, abuurkii xaggiisa, abuurkii jadiidin ee markaa cusbaa. Idan inay rumeeyaan baa fiican. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariidi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.